Horn Cable TV.
Ardaydan oo dhammaysatay waxbarashada iskuulka sare ee Puntland kana baxday iskuulka Alwaaxa ee magaalada Garowe, ahna dufcaddii 19aad ee ka baxda, ayaa xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen loogu qabtay howlka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Madax ka tirsan Puntland, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, culimo iyo waalidiin ay ubadkooda qalinjibinayeen ayaa munaasabada goobjoog ahaa. Maamulka iskuulka Alwaaxa ee magaalada Garowe ayaa ardayda qalin jebisay kula dardaarmay inaysan halkaasi waxbarashada uga harin.
Anigu ardada waxaan maanta ka dhiirigelin lahaa inay waxyaalahaas qofkii Ilaahay u sahlayo, hadda dadku isku mid maahe, aan cidna ku dhibay waa talo, laakiin 99% waxaan kula sii dardaarmayaa in ay haddii aysan ku dhammaysanayn waxbarashadooda inay bachelor. Haddaadan guud ahaanba waxbarashada dalka ka dhigayn, bachelor 4ta sane ee hore waxba waalidka maala yutiiq ha dhibin, waxba maaragtay madaxa ha jiirin, taa sane ee hore dalkaaga ku dhammayso. Haddii aad marka dibad u baahan tahay, wixii waxbarasho intaa ka dambaysa u doono oo qalinjabina oo masterka ama shahaadada. Arrintaasi way ku badan tahay waalidiinta, waalidiintuna aad bay uga cawdaan.
Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa isna ardayda ku bogaadiyey dhabar adeyga ay muujiyeen.
Ardaydan 12 sano u soo halgamaysay inay istaagaan heerka maanta ay joogaan oo juhdiga intaa la eg soo bixiyey, waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinayaa maamulka dugsiga Alwaaxa ee waalidiintii ardaydaas soo saartay ee ku tacabtay ee la tacaashay ee juhdiga faraha badan ku bixisay.
Alwaxa waa lagu tanahada aqoonta taal oo gesiyada qalin jabinayan bogaadina.
Dhankooda wakiilada qaar ka mid ah jaamacadaha Garowe ku yaal ayaa iyana madasha ka hadlay.
Maanta waxaa la odhan karaa caqabad weyn ayaad ka gudubteen, waxaad u gelaysaan heerkii jaamacadda oo aad ku baran lahaydeen aqoonta sare, tacliimta sare aad bilaabi doontaan insha Allah. Waa idinkugu hambalyeynayaa.
Waxaannu kula talinayaa, maadaama aad u soo gudbaysaan levelka jaamacadaha, in aqoonta aad jaamacadaha ka baranaysaan ama kuliyadaha aad dooranaysaan inay noqdaan kuliyado ku salaysan xirfad.
Aada uga gudbaysaan heer ka sii sarreeya. Meelahan oo kale waxaa laga qaataa talooyin dad kala duwan oo qalbiga idinka jecel baa waxay idiin sheegayaan waxyaabihii iyagu ay soo mareen, tusaalayaal bay idin siinayaan.
Qofka bini aadanka ah marna wuu isdhiibaa, marna misma dhiibo. Kan isdhiibo ba dadku waxay yidhahdaan faashil, kan kalena succeed. Marka noloshiina buuro fara badan baa inaga horeyso, hana isku daynina inaa isdhiibtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ardayda u ballanqaaday in ardayda kaalmaha sare ee ka gala imtixaanka satarlaysadka ay heli doonaan waxbarasho bilaash ah.
Ha niyad jabinina, annagaa idiin taagan, xukuumaddaa idiin taagan. Waaxda tacliinta sare waxay waayadan ka shaqaynaysa inay hadday scholarship noqoto iyo haddii ciddii awoodda inay jaamacadaha ardayda ka bixiso, inay u raadiso oo u diyaariso, xiriir la samayso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.